Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo si rasmi ah uga mid noqonaysa howlgalka cusub ee Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqaymo lala egtay fariisimo kooxda Daacish ee ku lahayd buuraha Calmiskaad, Puntland oo sheegtay inay heshay xabaal wadareed lagu aasay xubno sare oo Daacish ahaa. Dhanka kale, maamulka ayaa xog dheeraada ka bixiyey horjooga ajanabi ahaa oo lagu dilay deegaano hoostaga buuraha Calmiskaad, iyo Somaliland oo Hargeysa ka mamnuucday tooreeyada iyo budadka oo dhacdooyin isxigxigay oo dilala lagu geystay.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhawaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Etoobiya ayaa waxay si rasmi uga mid noqonaysaa howlgalka cusub ee Midowda Africa kadib bayaan soo baxay. Sida lagu sheegay, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo wadahadal labageesood ah uu dhex maray ayaa sheegay in lagu heshiiyey in Etoobiya lagu daro howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ee AUSSOM, kadib markii xal laga gaaray khilaafka adag ee dowladaha u dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaanisay in ciidanka difaaca Etoobiya ay howlgallada nabad ilaalinta ee Midowda Africa iyo qaybintooda amaba qaabeyntooda ay kaalin ay ku lahaayeen. Taliyaha ciidanka difaaca Etoobiya Birhanu Jula iyo dhigiisa Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa u kala seexay labada dal heshiiska ay kala gaareen, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyada ku saabsan xaaladaha amniga Soomaaliya, gobolka, muhiimadda uu leeyahay heshiiskan in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaan tanqaaradda. Birhanu Jula ayaa horay waraysiyo kala duwan oo u bixiyey waxa uu si cad u sheegay in Etoobiya la'aanteed Soomaaliya amni ahaan karinin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si gaara waxay xustay in dadaalada ay sameeyeen dalalka ay ciidamada iyo booliiska ka socda ay ku jiraan howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ee AMISOM amaba ATMIS iyo ciidanka amniga Soomaaliya ay kaalin weyn ku lahaayeen, kuwaasi oo sida warka loo dhigay naftooda u horay tan iyo sanadkii 2007-dii si loo xasiliyo dalka loogana adkaado kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday heshiiska waxaa kulanka lagu sheegay joogayna agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo dhigiisa Etoobiya Ridwaan Xuseen. Bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: taliyaasha ayaa soo dhoweeyey bilaabista howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyaga oo xusay muhiimadda ay u leedahay in laga sii amba qaado guulihii hore ee ATMIS. Waxa ay carabka ay ku adkeeyeen doorka muhiimka ah ee ciidanka difaaca ee qaranka Etoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo qaabeynta ciidamada Etoobiya ee ku howlgelitaankooda ay ku howlgeli doonaan ee howlgalka iminka la magacaabay ee AUSSOM. Dhinaca kalena waxaa la isdhaafsaday, sida hadalka loo dhigay, muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo taageero dadaalada haatan socda ee lagu cirib tirayo, sida hadalka loo dhigay, Al-Shabaab, iyaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay in si wada jir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen, sida bayaanka uu dhigayo, in labada dhinac oo mid walba oo keli ah ay heshiis wada gaari karaan amaba sidoo kale si rasmi ah ee wax wada xaajooda u dhex mari karo, iyo sidoo kale in wada hadal labada dhinac oo yeelan karaan oo ku ekaan karo heshiiska. Sidoo kale waxa uu xusayaa muujinayaane in madax banaanida, ixtiraamitaanka madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Etoobiya ay muujiso, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay duqaymo lala egtay fariisimo kooxda Daacish ay ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay duqaymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegtay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanka ee oo kaashanaya hay-adaha amniga Soomaaliya ay fuliyeen duqayn culus laguna dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysa in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqaymaha, mana jiro wax dhibaato ah oo gaaray rayidka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom.
ay duqeyn doonto duqeymaha soo bax waa duqeymaha halkaasi laga geystay ay soo saari doonto natiijooyinkooda iyo sidoo kale sida ay u dhaceen. Maamulka Puntland ayaa wuxuu sheegay in ay heleen xabaalwadareedyo lagu aasay xubno sare oo Daacisha, sida warka loo dhigay. Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada Puntland howlgallo kala duwan ay ka wadaan iyaga oo agag horle la wareegay ayaa ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in ay heleen goobo ee laga helay xabaalwadareedyo kooxda Daacisha inta howlgalka uu socday, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee maantay ee ciidamada Puntland ay sameeyeen. Howlgalka oo dhowr jiha oo ay qaadeen ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay inay ku guuleysteen in Daacish ay ka saareen agaga deegaanka waa deegaanada Curaar iyo Gaatir oo ka tirsan buuraha Calmiskaad, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyo waaweyn u ahayd amaba muhiim ah kooxda Daacish oo gacanta ay ku haysay. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay gawaari iyo mootooyin la sheegay in lagu burburiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in goobaha ay qabsadeen laga helay xabaalwadareedyo ay kooxda ay ku aaseen, sida hadalka loo dhigay, xubno ee duqeymahaasi ku geeriyooday oo la sheegay in loo badinayo inay ahaayeen xubno sarsare, walow aanay faahfaahin dheeraada ka bixin. Dhinaca kalena Puntland waxa ay xog dheeraad ah ay kasoo saartay horjooga ajanabi ahaa oo Daacish ka tirsanaa, sida la sheegay, kaasi oo lagu dilay buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland oo baaris dheeraad ah ka wada goobaha ay kooxda Daacish ay kala wareegeen ayaa waxay sheegeen in nin Tunisiyaan ah xogtiisa oo dheeraada laga helay halkaasi oo ay sidoo kale ay soo bandhigeen ninkaasi. Cabdulaahi Tunusi nin lagu sheegay magaciisa ayaa ciidamada Puntland sheegeen in uu ku dhintay dagaal toos ah oo ciidamada Puntland iyo iyaga si toosa ku dhex maray, waxaana la sheegay in xubintaas ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kale oo ay sheegeen inay heleen dukumentiyadii uu lahaa, qoraal uu qoray isaga oo ku saabsanaa tirada maleeshiyaadka uu xukumayey iyo hubka ay haysteen. Tan ayaa waxay sheegeen ciidamada Puntland inay ka dhigan tahay guul muhiim oo ay gaareen kadib markii ay ka takhaluseen, sida warka ay u dhigeen, xubno sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaad kala socon kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaane Somaliland ayaa Hargeysa ka mamnuucday tooreyada iyo budadka, iyada oo dhacdooyin isxigxigay halkaasi ka dhacay lagu dilay dad. Laamaha ammaanka magaalada Hargeysa ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kaga ururiyeen shacabka hubka gacanta lagu qaatay ee fudud ee tooreyda iyo budadka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin isxigxigay oo dilal ahaa lagu geystay. Ciidamada booliiska Somaliland oo howlgallo sameeyey kadib markii ay soo dhammeeyeen howlgalkaasi ayaa waxa ay iskugu soo bandhigeen goob fagaaro ah oo iskugu keeneen, waxaana ay sheegeen in go'aankan uu ka dambeeyey falal isxigxigay oo dhammaan sababay in dadka laga soo aruuriyo hubkaas ee tooreyda ah iyo budadka. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Puntland ay dadka hadda kadib ka aruurin doonaan, sida ay sheegeen laamaha amniga ee booliiska ee Somaliland.
Labadii wiigayna dhaafay ciidanka booliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla.
Dilkii ugu dambeeyey ee lagu geystay toorey ayaa dhacay bartamihii bishan, kadib markii nin sargaal ahaa oo ka tirsanaa ee booliiska Somaliland lagu dilay magaalada Hargeysa, kadibna la xukumay shaqsigii amaba askarigii kale ee dilka u geystay. Somaliland waxay sheegtay in ay ka hortegi doonto budadka iyo tooreyada, inkasta oo aysan ka hadlin in maarayn kale loo heli doono. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.